Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacanon wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah amniga Muqdisho ay si xooga ula wareegeen ciidamo beesha Hawiye kasoo jeeda oo macawiisley ah iyo waxa ay qaban doonaan oo la ogaaday.
Magaalada Muqdisho waxaa hadda ka socda shir u dhexeeya odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta qaarkood, saraakiisha ciidamada iyo dhalinyarada beesha Hawiye. Shirkaasi waxaa looga hadlayaa, sida la sheegay, qaabkii laysugu raaci lahaa dhalinyaro Macaawisley ah oo loo sameynayo magaalada Muqdisho si ay uga qayb qaataan ammaanka magaalada. Dhalinyaradan ayaa waxaa la sheegay inay ka kala imaan doonaan dhammaan beelaha Hawiye.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare oo si kulul uga jawaabay hadal ka soo yeeray Senator Sareedo Maxamed oo la xiriiray in Hawiye weli ay usii ooman yihiin inay helaan xilal badan oo dowladda federaalk Soomaaliya hoostaga. Cali Dheere oo ka hadlay sababta ay u qarxiyaan inta badan shacabka iyo ujeedka ka dambeeya. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo wada dhaqdhaqaaq culus isagoo ku sugan magaalada Muqdisho. Jenaraal Odowaa iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseenna waxa ay tageen deegaano Al-Shabaab lagala wareegay. Nairobi waxaa ku kulmay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas. Maxay ka wada hadleen? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa xogtaasi. Guud ahaanba qodobadaas ayaad kaga bogan doontaan warkayaga. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir, sabscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebtana ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha Nofembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Amniga magaalada Muqdisho waxaa la wareegaya ciidamo macawiisley ah oo beesha Hawiye hoostaga. Ciidamadan ayaa waxaa laga kala keenay dhammaan beelaha Hawiye, waxayna ka howlgeli doonaan 17-da degmo ee gobolka Banaadir, iyaga oo la shaqayn doona ciidanka xoogga dalka, guri gurina u geli doona guud ahaan guryaha ku yaalla caasimadda, iyadoo la sheegay howlgalkan inuu ka dhan yahay kooxaha khawaariijta. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa qoraal kooban oo uu ku baahiyey boggiisa Facebooka ku yidhi: dhowaan 1800 oo dhalinyaro mutadawaciin ah oo reer Muqdisho ah ayaa la howlgelin doonaa si caasimadda looga bilaabo dagaal guri ka guri ah oo lagu suulinayo khawaariijta. Wuxuu noqon doonaa dagaal qaraar oo ay dad badan oo hadda isjecel salaanta isla agmari doonaan. Waad haysataa fursad aad amniga isugu soo dhiibto, wabilaahi towfiiq, ayuu yidhi.
Magaalada Muqdisho waxaa hadda ka socda shir u dhexeeya odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta qaarkood, saraakiisha ciidamada iyo dhalinyarada beesha Hawiye. Shirkaasi waxaa looga hadlayaa, sida la sheegay, qaabkii laysugu raaci lahaa dhalinyaro Macaawisley ah oo loo sameynayo magaalada Muqdisho si ay uga qayb qaataan ammaanka magaalada. Dhalinyaradan ayaa waxaa la sheegay inay ka kala imaan doonaan dhammaan beelaha Hawiye, iyada oo beel kasta 20 ilaa 50 nin inta udhexaysa tira intaas la eg laga doonayo inay beel kasta ay keento, si haddaba dhalinyaradaasi loogu qaybiyo degmooyinka magaalada Muqdisho ee 17-ka ah, degmo kastana loo geeyo dhalinyaro ka qayb qaadata sugidda ammaanka. Iyadoo aan ognahay in magaalada Muqdisho ay ku shaqaynayso dowladda federaalka, dhammaan ciidamadii kala duwanaan ay joogaan, ayaa haddana hadda waxaa la sheegayaa in beesha Hawiye ay go'aansatay in ciidamo gaara oo saraakiil beesha ah ka amar qaadanayo si gaara oo aan dowladda federaalka hoostegaynin in loo samayn doono Muqdisho, si ay usoo gudbiyaan xogaha ku saabsan qaraxyada iyo dilalka ka dhaca magaalada Muqdisho. Arrintan waxaa haddaba horey u shaaciyey guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Cali Yare Cali, oo isagoo arrintan ka hadlayaba waxa uu yidhi:
Hadda shir waxaa jira aan Khamiista ama Sabtida la qaban doono magaaladan oo purely ah oo Soomaali ahayn oo qabiilka Hawiye dhalinyaradiisa ah, oo 20 20 jufooyinka u qaybsadeen, oo la rabo Si kale ah oo la fahmi kara haddaan idhaahdo, Macawisley Xamar in laga howlgeliyo, ya Macawisley Xamar in laga howlgeliyo oo amniga si qaab qabiilana lagu sugo. Xaaji Xaad soo sheega waay, Maxamed Xaaji Maxamed Axad. Hadda dagaalka maxaa fududeeyey? Waxaa fududeeyey qabiil. Xawaadlaa dagaal galay, dhagahu u laaba Al-Shabaab. Qoryooley dhowr iyo toban sano Shabaab waa geli la'yihiin. Qabiilkii deganaan Garrihii iyo qabiilkii askaashada dhegay ka garaaceen. Hore waxay uga dhacday Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo eriyadaas. Somaliland qabiilay ku sugataa.
Shirka maanta ayaa haddaba qorshihiisu waxa uu yahay in la isla meel dhigo tirada ay noqonayaan macaawisleyda loo sameynayo Muqdisho, sida beeluhu ay u kala qaybsanayaan iyo meelaha la kala geynayo iyo cidda ay ka amar qaadanayaan. Arrintaas ayaa lagu falanqeyn doonaa maanta shirka, sida aan xogaha ku helayno. Maalinta Sabtida ah ee soo socoto ayaana la filayaa inuu shirku uu noqdo mid rasmi ah, lana shaaciyo haddaba go'aankan ay gaareen beelaha Hawiye ee ah in sugidda ammaanka ay iyagu ka qayb qaataan si isxilqaana. Ciidamadan ayaa la sheegay in dowladdu aanay wax mushaara siin doonin oo beesha Hawiye ay bixin doonaan xuquuqda ay leeyihiin, hubkooda iyo siday u howlgelayaan intaba. Haddaba lama oga sida uu qorshahan ku howlgeli doono iyo in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo laamaha amniga kale ee dowladduba ay raalli ka yihiin qorshaha ah in Muqdisho loo sameeyo Macaawisley si ammaankeeda loo sugo. Haddaba adiga muuqaalkan daawanayo, aragtidaada nala wadaag. Muqdisho ammaan ma ku helaysaa in loo sameeyo Macaawisley beesha Hawiye? Waad mahadsan tahay. Aragtidaada commentiga ku dhiibo, muuqaalkana like saaro oo sii share gareeya. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal.
Amniga Muqdisho ayaa waxa uu u muuqday in faraha uu kasii baxayay, iyadoo la aaminsan yahay mas'uuliyiin badan oo dowladda awood ku dhex leh inay yihiin kuwo la macaasha ururka Al-Shabaab oo qaraxyada soo daaya. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare ayaa weerar ku qaaday Senator Sareedo Maxamed oo dhowaan ka hadashay codsigii ahaa Caliyare Cali in uu doonayo in beesha Hawiye xilal dhowr ah laga sii siiyo dowladda. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare ayaa u jawaabay Senator Sareedo Maxamed Xasan Jeyte oo ka tirsan golaha aqalka sare, islamarkaana laga soo doortay Puntland. Senator Sareedo ayaa ka mid ahayd dadkii ka falceliyey doodii Caliyare ee ku saabsaneyd in amniga Muqdisho la qabiileeyo, islamarkaana awoodda ugu badan la siiyo beesha Hawiye. 1972-dii iyo 1974-tii haddii ay caasimaddu ammaan ahayd, ma qabiil baa ilaashan jiray mise magaalo Soomaaliyeed oo si wada jir ah loo degan yahay bay ahayd? Haddii dadkii lagu tuhmayey inta yar oo aqoonta ah ay leeyihiin qof ka yimid gobol kale Xamar waa laga xigaa, dee markaa aan xaarxaarano meel aan la kala xigin, ayay falcelinteeda ku tiri Senator Sareedo Maxamed Xasan. Sidoo kale waxaa dib u soo jawaabay guddoomiye Caliyare oo su'aalo ka keenay qoraalkii senataradda, waxaana uu yidhi: marka laga soo tago isbarbardhigga 1972-dii oo aan ahayn qaran xoog leh iyo 2022-ka oo aan la dagaalamayno gaari qarax ka buuxo iyo qof miinaysan ay 1000 ruux ku dhimanayaan, haddana aan senatarada weydiiyo su'aal xaqiiqo qaraar ah, taas oo ah haddii ay bulshada la wadaagi karto qof labadii qarax ee Zoobe uga dhimatay beesha reer Maxamuud oo ay kursiga ku matasho, iyo haddii ay jiraan magacyada dadkaas iyo sidoo kale magacyada 10 qoys oo Muqdisho ka degan reerka ay kursiga ku matasho. Haddii aanay hayna dood uma furna, ayuu yidhi Caliyare Cali. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo faahfaahin ka bixiyey doodii uu bixiyey iyo hadalhaynta ka dhalatay ayaa sharaxaad dheeraada ka bixiyey hadalkiisa sida loo qaatay. In Muqdisho caasimadii dalka tahay oo ay Soomaali oo dhan ka dhexayso, balse hal qabiil uu hadda iyo shalayba u badan yahay, reerkaasina uu Hawiye yahay, miyaa dood ka qabtaa? In khasaare kasta oo Muqdisho ka dhaca uu culayska reerkaas u badan yahay miyaa been ah, ayuu hadalkiisa kusii daray. Hadalka Caliyare waxaa aad uga xumaaday qaar badan oo bulshada ka mid ah oo tilmaamay Caliyare Cali inuu xilligan xoqonayo kaarkii qabiil, maadaama xilligii Farmaajo xafiiska uu joogay kaar wadani uu xoqonayay. Afhayeenka ururka Al-Shabaab Cali Dheere ayaa si layaab leh uga jawaabay su'aal ku saabsaneyd sababta ay u qarxiyaan shacabka.
Afhayeenka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo waraysi dheer siiyey warbaahinta kooxdaas ayaa ka jawaabay su'aal ku saabsanayd sababta ay dadkaas shacabka ah u dilaan oo ay qaraxyada ula beegsadaan. Cali Dheere ayaa sheegay in kooxda aysan si toos ah u beegsan shacabka muslimiinta ah, wuxuuna qiil la yaab leh u sameeyey shacabka ay dilaan. Annagu ahlu tawxiidka iyo dadka muslimiinta ah dhiigooda waa inaga xaaraan, Ilaahay baana xarimay subxaanahu wa tacaala wax walba oo dhiigga muslimiinta la xiriira, umana gudbayno annagoo og. Tusaale waxaa kuugu filan haddaan annagu dhiig muslim iska daadinayno wilaayaadka, maxaan dadka ugu layn weynay? Suuqyada Bakaaraha, Suuq Bacaad, maxaan dadka faraha badan ee dhooban ugu layn weynay, ayuu yidhi. Hase yeeshee Cali Dheere oo u muuqda in uu ka hadlayo dadka aan ku sugnayn Bakaaraha iyo Suuq Bacaad ee ay meelaha kale ku dilaan inay gaalo yihiin, ayaa ugu yeeray kuwa aysan u aqoonsanayn muslimiin kuwa ku sugan aagga dowladda ay aadka ugu xooggan tahay. Haddii loola jeedo islaamnimada, ninka murtadka ah ee cadowgaas ka soo horjeeda ee cadowga indhaha u ah ee gacan yaraha u ah muslimiinta cawraadkooda tusaya, haddii muslimiin loola jeedo aniga kuwa muslimiin uma aqaano, ayuu yidhi. Taasi oo la yaab ku noqotay guud ahaan dadkii Soomaaliyeed ee waraysigaas dhageystay oo tilmaamay in Sheekh Cali Dheere afhayeenka ururka Al-Shabaab uu sibkaxday, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed marna uu ku tilmaamayo inay yihiin kuwa muslimiina, bar ka mid ahna uu leeyahay waa gaalo, gaar ahaan kuwa ku sugan aagga dowladda ay ku xooggan tahay ee ciidamada ammaanka ay gacanta ku hayaan. Shir shaki badan abuuray ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxaana ku kulmay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas. Madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa waxaa halkaas uu kula kulmay ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo ra'iisul wasaarihii hore ahna madaxweynihii hore ee Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Kulanka oo ahaa salaan iyo booqasho ayaa waxaa la iska xog wareystay xaaladda guud ee amniga dalka iyo arrimaha siyaasadda iyo shaqooyinka ka socda dalka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Puntland. Waxyaabaha sida gaarka la isaga wareystay ayaa waxaa ka mid ahaa horumarka amniga, dhamaystirka kaabayaasha dhaqaalaha iyo dimuqraadiyadda, waxaana ka qayb galay wasiiru dowlaha madaxtooyada dowladda Puntland Mudane Cabdifataax Maxamed Cabdinuur. Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Deni ayaa ka mid ahaa musharaxiintii u tartamayay doorashadii madaxweynenimo ee Soomaaliya ee bishii May uu ku soo baxay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo aan la arkin tan iyo markii doorashadaas ay soo idlaatay Xasan Cali Khayre oo uu fagaarayaasha siyaasadeed ka dhuumanayay. Ugu dambeyntiina Cali Guudlaawe iyo weliba Jenaraal Odowa waxa ay tageen furmaha hore ee dagaalka deegaano cusub oo lagala wareegay ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa booqday deegaanada Gayfo, Bakajeex, Qoor Dheere iyo Warciise oo dhowaan laga xoreeyay Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa kormeeray dhammaan deegaanada laga xoreeyay argagixisada, isagoo halkaas kulan kula qaatay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meyre Makaraan iyo qaybaha kala duwan ee saraakiisha ciidamada, waxaana uu kala hadlay muhiimadda howlgallada socda, adkeynta amniga deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab iyo sida lagama maarmaan ay u tahay ciribtirka kooxdan. Madaxweynaha ayaa waxa uu la hadlay boqolaal ka tirsan ciidamada deegaanka oo u soo qalab qaatay in Al-Shabaab ay la dagaalamaan, isagoo ku bogaadiyey howsha ay hayaan inay tahay mid diini ah oo loo baahan yahay in lasii xoojiyo. Al-Shabaab ayaa waxay ku harsan yihiin deegaano dhowr ah sida Aadan Yabaal, Roneyrgood iyo deegaano kale oo hoos yimaada, iyadoo la tilmaamay in istaraatiijiyadda dagaal marka la qiimeeyo halkaas aysan ka dagaalami karin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay qodobka ku cajabgeliyey, qaybta commentiga xor ayaad u tahay, fikirkaaga ayaad nagula wadaagi kartaa. Markasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaaladeena.